Xasan Sheekh sawirkaygaa saaran mujeedaa, waa shaqaysan waaye. Inaa baxo xitaa dibid aada haddaa wax raadsado waa ii diiday, elaboorkaa ii fadhiisatay. Macnaha waxaa leedahay waddankaaga ku laawo, baahiyaa rabtaa inaa igu celceliso.
Annaga ciqaab waxaan ku jirna aan Yuhuudda lagu isticmaalna xataa. War madaxweynuhu annaga waxuu nagu qaldooyaaba, Eritreyaan iyo Etoobiyaan nagu qaldooyaaba. War annaga muwaadiniin Soomaaliyeedna, dalkan xuquuqa u leenahay, sharciyaa leenahay, waa in nala tixgeliyaa. Lacagta annaga lagala soo saaro dowladda, bajetka ee annaga naga hesho, adduunyada meel laga hela xatay ma lahan. Dowladdu hal la maalayo, annaga waxaan nahay hal caana leh oo caano laga maalayo oo haddana dowladdii iska guriyeyso.
Macnaha haddana baahidii haddana aad dhib igu sii geysato. Canshuur anoo ogol oo canshuur bixiyaa oo maanta wadaninimo ogol oo dalka inuu hormaro ogol aa madaxweyne haddana dhibaato lagu hayaa. Furahaas furahaygu waaye. Hal maalin aan shaqeeyaa, biyaan shaqeeyaa. Shalay meesha habeen hore aan galay 1 saac habeennimo, 6 saac habeennimo aan ka soo baxay. Macnaha iyadoo kala wareeg ee tahay meeshii aan dhex jiifanno anigoo badan, 6 saac habeennimo haddaan soo baxay, ciddi maxaa u geeyaa?
Magaalada jaam ku ahay, wadooyinkiyo haddana qaar ku xiran. Hal Shacal Suufiya macnaha mataqaanaa, Shacal Suufna waa xiran tahay. Midaan Taleex aa furan bis. Midda Taleexna waxaa waa ayadane waa inaa 20 daqiiqa ugu yaraan markaa qof soo qaada 2 saac ama 3 saac ba ku jira. Horta rafaadka yaalba taas waa.
Salaada subax dukaday, qorraxdan soo bixinaan soo kacay, ilaa xilligaan $4 lacag ka hayaa. Jagboonti kasta oo tagta saacad baa ku jiraysaa. Jagboonti kasta oo magaaladaas ka mid ah ood marto saacadaa ku jiraysaa. Kuwo ka mid ah oo kuwa ugu darayo halbowlayaasha la maraayana waaba la xiriba. Dowladda nooma sheegin saanay u xirantaa lama dhihin, waxaase magaciista lama dhihin, bilaa cudurdaar dhakab waa la iska xirtay.
Marka isgoos Bakaaraha hadda wuu xiran yahay, isgooska Sanca wuu xiran yahay, waa fahantaa umaleeyaha. Isgoosyada qaar way xiran yihiin. Taleexoo kale jaam waay, Tarabuun oo kale mari karno, laba meelba, saddex meelba ma mara ani hadda.
Wadayaasha gaadiidka ee gaar ahaan wadayaasha mootoleyda ee loo yaqaano bajaajta ayaana maanta markaas cabasho ka muujiyey in waddooyinka qaar ee horey markaas loo isticmaali jiray ay xiran yihiin. Sidoo kalena waxay cabasho ka muujiyeen jaam badan, taas oo sababtay in markaasi gebi ahaanba isu socodkii iyo sidoo kale ee isticmaalka waddooyinka muhiimka ahaa ee halbowlaha ahaa ay markaas yaraadaan. Qaar ka mid ah oo markaas la hadlay warbaahinta Kalsan ayaa sheegay in markaasi ay aad ugu xun yihiin, aanan loo dulqaadan karin waxyaabaha ay markaas haatan waddooyinka ka socdo. Waa kuwan qaar ka mid ah bajaajleyda oo cabashadooda muujiyey.
Niyahow, anagu sababtaas ma sheegi karno. Waxaa waaye anagu markaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, annagu haddaan shaqo abuurano, waxaa la rabay dowladdu inay nagu taageertaa la rabay. Habeen walba nin looga daran leh budget aa keenaha. Marka waddooyinka waxaa waaye wax ra'yi loo dhan yaha maahan oo loo wada fadhiistay. Waa ra'yi nin shakhsi uu ka soo fikiray, haddana soco waaye. Maanta hal wadday ku dhiman tahay, waddada isgoyska Bakaaro. Inta kale waxaa waaye waa la soo geli karaa oo nagama xiro halka isgoyska Bakaaraha ka dhiman. Laakiin iyadoo dadkan oo ay shaqo abuurteen, dowladdooda ay shaqo u abuuran, ay iyagu ay shaqo siinayn, haddana toodii in maalin walba isha laga sii rido waa caqabad weynay nagu tahay.
Wallaahi cabashadan saa u wadna waa madaalayna, waa iska wadeena. Macnaha wax damqanaayo oo wax noo qabanayo maanta uma jeedno. Maalin walba waa qaylinaa, maalin walba waa soo taagannahay. Macnaha madaxda waddanka haysato iyaga dadka shacabka Soomaaliyeed dhibaatada haysa ma maqlaan miyaa? Ma aqaan, mise waa dad iska hurdo oo waddamada kale war ka dhegaysta? Ani ma fahmi karo taas. Laakiin cabashadeena maalin walba waa la soo taagannahay. Dhibaataa nugu lahaayaa, waxaa nugu haayo niman oo brograam wato aan ugu haayo oo Daacad la yidhaahdo. Mar buugay noo keeneen, mar mawduuc kale noo keeneen. Cashuur bixiyaalaan nahnay. Waddooyinku waa jajaban yihiin, biyaha ku jiro, meel qaar waa xiran yihiin, meel la marmar xataa waddadii xataa waxay xireen hadda oo isgoyska Bakaara ka soo baxaysa, moota ma geli kartaa la yidhi.
Magacay waa Maxamed Salaax Cabdulaahi. Run ahaantii waxaa waaye waxaan ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ka shaqeeya oo gaadiidleyda ah. Run ahaantii xaalado Ilaahay xaalkooda ogyahay, annagoo marka horeba isaga nooleen, haddana waxay noqotay kor saar leh, ku dar leh, kor saar leh, ku dar leh, ku dar leh, ku dar leh. Markay sidaa noqotana waan adkaysan weynay. Waxay noqotay inaan bannaanka soo istaagno, inaan ninka la yidhaahdaa aan meelaha ku shaqeyna markii la waayo oo jid lagu shaqeeya la waayey oo canshuurtii dowladda iska rabto, ayada dhaqaale iska rabto, oo waxaa waaye dadka qaar guryihii kirada ugu degan ayaa iska bixi laayihiin, oo mootooliyada waddadaas taagan qaarkood laba laba bilood qaarkood lacagoo lagu leeyahay inta lacagii iska bixi waayeen, oo maxay tahay ninka la yidhahdaa qaarkood meelihii ay ku xareysnaayeen subaxdii kala soo bixi lahaa inta lacagtii oo lagu dhigaayey oo meesha garaasha lagula xareeyay inta qaarkood iska bixi waayeen, ay qaarkood meesha ugu xareysan yihiin, qaarkoodna baryay ugala soo baxeen. Waxaa runaantii dhibaato.
Wallaahi marka ugu horeysa Soomaaliyiin waa salaama, marka ugu horeysa meel walbay joogaan. Marka labaadna waxaan salaama madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka codsanayaa, horta aniga mootaaliya haddaan waa dhibanahay. Marka ugu horeyso Canshuuraa nagala qaadaa, leysinaa bixinaa. Hadda haddana buugaa la soo rogay inay dowladda canshuur naga qaado, inay leysin naga qaado, inay buug ee naga qaado, inay waddooyinka naga xirato. Dowladda ayadoo canshuur naga qaado oo og ee waddooyinka naga xiree. Waddooyinka aan mari karin waxaa ka mid a Sanca ma la mari karo, mooto looma ogolo. Markaad tagto waxaa lagu leeyahay kala wareeg. Fagaxaa qofka soo qaadee Sancaa kale xanimo oo Shibisa u socotaa, jarjiinkaa ka gelay, isgooska Bakaaraha joogtaa, waxaa ka gelaysaa Howlwadaaga aaday. Haye, shidaalka qaali waay. Gaas saaka gaaska wuxuu maraa 1.4 oo saaka marooyaa. Mootadii 12, 13 ay cunaysaa. Madaxweyne, aniga mooto kiraaha wadanaa, canshuuraa naga qaadaa, wax noogu qabo, waddooyinka noo fur. Maxaa la dhahaya, isgoosyada qaarkood taraafikada buugayna weydiisaa, buugkeena dhahay. Haddaa buugi aan ma haysan aa dhano ama nooma canshuurno, waxay samaynaysaa taargaday furee, $5 inagu ganaaxee. Haye, asigoo inta taagan oo laysanku weydiinaa, isgooskana waa xiran yahay. Markaad tiraa war isgooskaa xiran ee ii fur, wuxuu ku leeyahay maxaa ii galay, buuggaaga keen, laysinkaaga keen uu ku leeyahay. Hadduu kaa waayo $5.
Mootooyinka dhinac walba ha ahaato, hadday wadda xiris ahaato, hadday yacni ahaato, maxaa la dhihi jiray, iska dawareeg, waxaan dhiibanaa canshuur oo yacni maalin dhaafa $15 nagala qaadaa. Nin walba maanta waa ogtahay xaaladaha haysto, kiraa laga rabaa, biilaa laga rabaa, waa maareen la'nahay, noloshaa maareen la'nahay. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka, dowladda si xornimo waa ku shaqaysan laanahay. Dowladda federaalka waxay noo diiday inaan banaan baxno. Saa ogtihiin, gabadhii oo bajaajlada Sacdii bajaajaa nagala xiray. Macnaha hadlina waay weesha khal, macnaha hasha ha kuus qaadataa lahay. Waxaan leenahay furahaas ani Madaxweyne Xasan Sheekh sawirkaygaa saaran mujeedaa, waa shaqaysan waaye. Inaa baxo xitaa dibid aada haddaa wax raadsado waa ii diiday, elaboorkaa ii fadhiisatay. Macnaha waxay leedahay waddankaaga ku laawo, baahiyaa rabtaa inaa igu celceliso. Macnaha haddana baahidii haddana aad dhib igu sii geysato. Canshuur anoo ogol oo canshuur bixiyaa oo maanta wadaninimo ogol oo dalka inuu hormaro ogol aa madaxweyne haddana dhibaato lagu hayaa. Furahaas furahaygu waaye. Hal maalin aan shaqeeyaa, biyaan shaqeeyaa. Shalay meesha habeen hore aan galay 1 saac habeennimo, 6 saac habeennimo aan ka soo baxay. Macnaha iyadoo kala wareeg ee tahay meeshii aan dhex jiifanno anigoo badan, 6 saac habeennimo haddaan soo baxay, ciddi maxaa u geeyaa? Biil maxaa ku dhiibaa? Korontada maxaan ku bixinaa? Wallaahi waa la yaaban yahaa, been ma fiicno. Baahida inuu madaxweynaha arko diyaar uma aha. Baahidana wuu og yahay, laakiin madaxweynaha inuu qof faqiir dhegaysto ma rabiyo. Madaxweynaha qof baahi inuu dhegaysto ma rabo. Madaxweynaha lacag ma haysta, ha dhulkaas qaado waay madaxweyne.
Niyo waddooyinka saaxiibow dhib weynaa ku qabnaa. Dhibkaas waxaa ka mid ah, niyo waddooyinka middaan Bakaare ah waa la geli karaa oo waa laga bixi karaa oo dhankaan Bakaare waa la aadi karaa, laakiin ma la soo geli karo oo biraa ku xiran meesha. Haddaad imaato ka laabaa lagu dhahaa. Wallaahi niyo wax sabab aniga ma sheegi karin saaxiibo, dad masaakiinaa nahay. Ii sheeg muxuu ani mootadaasaa wataa, kiraa ku wadaa, ma fahmino. Ilaahay kuma darnayo, magaalado jaam ku ahay, waddooyinkiyo haddana qaar ku xiran. Hal Shacal Suufiya macnaha mataqaanaa, Shacal Suufna waa xiran tahay. Middaan Taleex aa furan bis. Midda Taleexna waxaa waa ayadane waa inaa 20 daqiiqa oo yaraan markaa qof soo qaada 2 saac ama 3 saacaba ku jira. Horta rafaadka yaalba taas waa.
Hadda gadaasheena ka muuqato qof waa kulli waa wada mootaaley. Maanta qof ku qanacsan ma jirto shidaalkaas ay ku socota iyo rafaadkaas iyo waddooyinka xiran. Waraa ma ku qanacsannahay? Ma ku qanacsannahay dhammaanteen annagoo midaysan mootaaley meel kasta ay joogto oon maanta afkeeda ku hadlayo? Cabasho weynaan ka nahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaana aad iyo aad uga cabanaynaa shidaalka nagula qaaliyey, $1.5 barow liitarka gaara. Liitarku asigoo $1.5 gaara, haddana waxaa lagu shubaa aaryo caadiyaa lagugu shubaa. Aaryada markaad furatana isla marka waxaa laga yaabaa adigoo $10 mootada hal mar ku shubtay in haddana waxaa laga yaabaa aad markaad soo jirjirayso oo shidaalka go'o oo haddana usii baato. Meesha aad mari laheedna waa jaam, jagboontiyaa la iska dhiganaa. Fayl waxaa la soo gela aan dhoweyn. Faylka markaad soo martana waxaa lagu leeyahay soco, haddaa dhinaca ka marta waxaa lagu leeyahay laabo. War annaga ciqaab waxaan ku jirna aan Yuhuudda lagu isticmaalna xataa. War madaxweynuhu annaga waxuu nagu qaldooyaaba, Eritreyaan iyo Etoobiyaan nagu qaldooyaaba. War annaga muwaadiniin Soomaaliyeedna, dalkan xuquuqa u leenahay, sharciyaa leenahay. Waa in nala tixgeliyaa lacagta annaga lagala soo saaro dowladda, bajetka annaga naga hesho. Adduunyada meel laga hela xatay ma lahan. Dowladdu hal la maalayo, annaga waxaan nahay hal caana leh oo caano laga maalayo oo haddana dowladdii iska guriyeyso.
Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, warbaahinta Kalsan, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.